Maareeyaha mashruucaasi Kulan iyo Harawe, Mudane Cabdulaahi Xasan, ayaa sheegay in sanadka cusub ee 2017-ka uu kusoo beegmay xilli gobolka City lagu guulaystay tijaabadii bariiskii laga beeray tuuladaasi Gabi ee degmadaasi Hadhagaala, islamarkaasina hadda la gaadhay xilligii la goosan lahaa. Waa kan maareeyaha oo guud ahaan hambalyo u diraya shacabka Itoobiya, gaar ahaan shacabka deegaanka Soomaalida, uguna hambaliyeeyey guulaha dhinaca bariiskii laga beeray mashruucaasi Kulan iyo Harawe ee xafiiska waraabka dooxooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan bulshaweynta Itoobiya, gaar ahaan bulshaweynta dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan uga hambalyeynayaa munaasabadda sanadka cusub ee 2017-ka tirsiga Itoobiya. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo baraaro ha nagu gaadhsiiyo, sanad ha nooga dhigo sanad barwaaqo, horumar iyo isku filnaansho aan gaadhno Ilaahay nooga dhigo yaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo yaan leeyahay. Sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dharar dhammaan bulshaweynta Itoobiya iyo gaar ahaan bulshaweynta deegaanka Soomaalida ayaan u rajeynayaa. Intaa kadib, kolley mashruuca Kulan iyo Hare wuxuu ku howlanaa beerista bariiska. Saa daraaddeed waxaan rajeynaynaa toddobaadka dambe inaan bilaabi doono goyntii beerista bariiska. Dadaal dheer kadib waxaan ku guuleysanay inaan bariiskii aan soo saarno, islamarkaasna aan goyno, bulshaduna ay aragto, mashruucan aan sii ballaarino oo sanadka 2017-ka ee maanta bishay waxaan rajeynaynaa 1000 hektaar oo bariisa inaan ka beerno mashruuca Kulan iyo Harawe. Dhammaan bulshaweynta deegaanka Soomaalida iyo bulshaweynta gobolka Sitiba waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan hawshaas wax soo saarka, islamarkaasna ay noqoto isku filnaansho sidii loo gaari lahaa ee aan uga maarmi lahayn gacmaha shisheeye iyo gargaarka aan uga maarmi lahayn, inaan dhulkeenna aan tabcanno iyaan guud ahaan baaq u dirayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambaliyo sanad cusub iyaan leeyahay.
Guud ahaan mashruucan Kulan iyo Harawa oo hadda gaadhay xilligii la goosan lahaa ayaa waxa uu waxweyn ka tarayaa baahida dhinaca cunayarida iyo in laga kaaftoomo baayi kala duwanaa ee bariiskii dalka dibaddiisa ka imanayay, islamarkaasina waxa uu kusoo beegmay xilli Itoobiya u dalbaadegayso sanadka cusub ee 2017-ka, waxaana mashruucaasi ka muuqda dardar xoogan iyo sidoo kale rajo wanaagsan.